Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad aafaha dunida iyo dacaladeeda baad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, waqti kasta oo ay idin tahay bah wanaagsan, kuna soo dhawaada warbixinadii u dambeeyey ama abdhidadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nagu barateen. Waana 3da bisha saddexaad 2025-ka. Xoogo aad iyo aad u muhiim ah ayaan idin wadaa, waxaana ka mid ah warbixinadii u dambeeyey ee naga soo gaadhaya dagaalka ka socda buuraha Calmiskaad, kaasoo weliba u dhexeeya ciidamada daraawiishta dowladda Puntland iyo weliba ururka Daacish. Haddaba xogtii u dambeysay dagaalkii ka dhacay deegaanka Cascaso ayaan rabaa inaan xogtiisii u dambeeyey aan si toosa idinla wadaago, kaas oo weliba khasaaro baaxad weyn lagu soo gaarsiiyey ururka Daacish. Halka dhinaca kalena aan idiin wado warbixino aad iyo aad u naxdeen miran, kuwaas oo weliba naga soo gaadhaya dhankaas iyo koonfurta Soomaaliya. Ururka argixisada Al-Shabaab ayaa la wareegay dhowr degmo ama afar deegaan ayay si toosa ula wareegeen. Haddaba deegaamadaasi maxay kala yihiin? Xog dhammaystiran ayaan idinka wadaa. Warbixinteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay habeennimadii xalayta ahayd maxaa ka dhacay deegaanka Aadan Yabaal, waa taliskii weynaa ee ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Iyadana xog muhiim ah ayaan idinka wadaa. Haddaba intaynan u gudagelin, waxaan si sharaf iyo cisi iyo karaamo leh idinka codsanaya, walaal, haddaad nagu cusub tahay, subscribe soo dheelanaysa, wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Ilaahi subxaana wa tacaalana waxaanu ka baryanaa intii dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama uu siiyo, intii murugaysanna uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkoodan macsilahayn Alla subxaana wa tacaala uu fudeediyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba aan ku horeeyo dhankaas iyo buuraha Calmiskaad. Qaybo ka mid a firxadkii ururka Daacish iyo weliba waxaa is helay ciidamada daraawiishta dowladda Puntland. Dagaal ayaa dhacay, kaas oo weliba khasaaro dhimasho iyo dhaawacba ay soo kala gaadheen labada dhinacba, walowba ay u badan yihiin ururka Daacish. Guutada sideedaad ee ciidamada daraawiishta dowladda Puntland ayaa ku cibaadaystay firxadkii ururka Daacish, kuwaas oo weliba ku dhuumaalaysanayay buuraha Cascaso. Bal haddaba muuqaalkan marka koowaad aynu wada daawano, kadib aynu xogta si toos ah u gudageli doonaa.
Ciidamada Puntland oo waxa weeye qaybo Hillaac qaybtiisa labaad oo Calmiska ka howlgalay waa guulaysteen. Hadda waa kuwa nimankii eydii, waa kuwa halkaa taltaal. Ciidaan leenahay, diintaan leenahay, wax kastaan leenahay.
Waa guutada sideedaad oo si toos ah ugu cibaadaysatay xogaa firxad ah, kuwaas oo weliba ku dhuumaalaysanayay qaybo ka mid a buurahaas. Ilaa iyo halkaas aad aragteen waxaa daadsan maydkoodii, haba daadsanaadaane dhammaantood ajaanib ayay u badan yihiin marka laga reebo saddex ka mid ah oo ah Etoobiyaan. Intii kalese waa wada caddaan iyo weliba ajaanibtii isku urursanaysay halkaas. Isku soo wada duuduub, kooxdan firxadka ah ee weliba ka tirsan ururka Daacish ayay la kulmeen guuta sideedaad oo maraysay halkaas. Ugu dambeynse gacanta ayaa laysa saaray. Haddaba maxaa soo gaadhay wax khasaaro ah ciidamada daraawiishta dowladda Puntland? Laba askari ayaa ku dhintay, waana sawirada halkan idinka muuqda. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, janno fardowsana ha geeyo. Waxay dhinteen maalin khayr badan, iyagoo weliba jihaad xaqa ku jira, iyagoo weliba la dagaalamaya urur argagixiso ah, kuwaas oo doonaya inay ku soo duulaan dalkooda iyo deegaankooda, welibana ay shacabkooda ay laayeen. Xogo fara badan ayaa halkaas kasoo kordhaysa, xogtaas oo weliba sheegaysa in firxad kale oo ka tirsan ururka Daacish iyaguna ay halkaas ku dhumaalaysanayaan. Ciidamada daraawiishta dowladda Puntland ayaa bilaabay inay baadhitaano xoogan ay halkaas ka sameeyaan, maadaama firxadkii ay marba tog ama god ama jambi ay ku dhuumanayaan. Ugu dambeynse maydadkoodii, hubkii ay wateen iyo weliba dameeradii ay ugu rarnaayeen saanada waxaa la wareegay ciidamada daraawiishta dowladda Puntland. Ilaa iyo hadda howlgalku wuu socdaa. Waxaa hadhay taliskii u weynaa ee ay ku sugnaayeen saraakiisha sarsare, kaas oo weliba lagu magacaabo Miraale. Waa halka ay doonayaan ciidamada daraawiishta dowladda Puntland inay hal mar sal ka dhigtaan, welibana ay gacanta ku dhigaan, iyaga oo sheegay inay laba mid ay noqon doonto: inay si toosa isu soo dhiibaan iyo in Maydkooda laga soo qaada halkaas. Haddaba wixii warar ee soo korana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Aynu ka gudubna haddaba una soo laabano dhankaas iyo koonfurta Soomaaliya. Runtii waa war aad iyo aad u naxdin mirankaas oo sheegaya in ururka argixisada Al-Shabaab ay la wareegeen afar degmo. Haddaba maxay kala yihiin degmooyinkan ay la wareegeen? Maxayse tahay awoodan cusub ee ay hadeerto ay soo rogaal celiyeen? Kooxda argixisada ururka Al-Shabaab ayaa la wareegtay dhammaan deegaanada lagu magacaabo ama loo yaqaanaba afarta tuulo, kuwaas oo kala ah Biyo Cadde, Ceel Baraf, Miir Taqwa, weliba Cali Fooldheere. Sidoo kale Jawhar iyo Aadan Yabaal ayaa iyaguna go'doon ku jira. Dhammaan deegaanadaas waxaa deegaano kale oo badan ayaa jira, inta badanna bilaa dagaal ayay kula wareegeen ururka argixisada Al-Shabaab. Runtii nimankii way soo rogaal celiyeen. Afartaa degmo ee aan idiin sheegay ayay si buuxda ula wareegeen. Afartaba waxaa joogi jiray ciidamo ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, welibana ka arrimin jiray. Haddaba maxay tahay sababta ay u soo laba kacleeyeen ama ay dib ugu soo noqdeen? Runtii waxaa lambarkow ka ah dayaca ka muuqda ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, welibana ay mas-uuliyadeeda qaadayaan madaxda haatan talada haysa, welibana uu ugu horeeyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Runtii mar haddii madaxdii dowladdu ay ku biireen ama ay noqdeen dhaqaale urursi iyo xatooyada shacabka, maxaad u malaynaysaa ciidamadii joogay furimaha haddii ay ku dhacday mushahar la'aan, taakula la'aan, iyo weliba haddii maalinba mishin loo dhigayo, hubkii dowladdana uu si fudud ugu galayo cadowga ururka Al-Shabaab? Isku soo wada duuduub, runtii waa xaaladda dhabta ah ee hadda ka jirta, laakiinse dowladda federaalka Soomaaliya ma rabto in xaqiiqada bannaanka la keeno, mana rabto in shacabka Soomaaliyeed loo caddeeyo waxyaabaha qarsoon iyo weliba waxa dhacaya. Ma ogola in bannaanka la keeno jabka ku dhacaya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo maalin kasta tuulo iyo degmo laga saarayo. Runtii tani waxa ay niyadjab ku tahay shacabweynaha Soomaaliyeed, kuwaas oo markii horeba naawilayay inay heleen ciidamo adag iyo weliba madax ku hogaaminaysa sidii looga sifeyn lahaa dhammaan ururka Al-Shabaab meel kasta oo ay ku sugan yihiin. Laakiinse maanta rajadii ay lahaayeen oo dhami way dhimatay. Dhinaca kale waxaa go'doona sidii aan horeyba idinku sheegay, dhinaca kale waxaa go'doona sidii aan horeyba idinku sheegay magaalada Jowhar iyo weliba Aadan Yabaal. Iyagana ciidamo ayay soo duldhigeen ururka argagixisada Al-Shabaab, iyagoo doonaya inay si toosa ula wareegaan gacan ku haynta magaalada Jowhar. Mar haddii la iskala yimid tuulooyinkii, mar haddii la iskala yimid degmooyinkii, maanta waxay maraysaa in si toosa magaalooyinka waaweyn loo soo dul fadhiisto, welibana gudaha loo galo. Warbixinteenna u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay habeennimadii xalayta ahayd ka dhacay taliska weyn ee ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ku leedahay Aadan Yabaal. Waa xog muhiima iyo wixii dhacay habeennimadii xalayta ahayd. Qaybo ka mid ah saraakiisha dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay sheegeen in saldhiggii weynaa ee ciidanka dowladda ee degmada Aadan Yabaal hoobiyayaal iyo weliba madaafiicda goobta lagu soo garaacay habeennimadii xalayta ahayd. Sidoo kale Ceel Mulug waxaa soo galay dad shacab ah oo ka soo qaxay Aadan Yabaal, kuwaasoo dareen ka qaaday diyaargarowga ciidanka dowladda iyo weliba kooxda ururka khawaarijta Al-Shabaab oo soo duldegay magaalada. Mar kale dagaal uu ku dhex mari doono waa deegaanka Aadan Yabaale. Haddaba taas macnaheedu waxa ay noqonaysaa khawaarijta firxadka ahaa 2 sano ka hor ayaa soo damcay degmada Aadan Yabaal oo xalayta madaafiic ku garaacay, taas oo weliba 5 kilomitir ay u jirto saldhigga weyn ee ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Runtii waa qaybo ka mid ah saraakiisha ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qiray, welibana xaqiijiyey in xalayto madaafiic, hoobiyayaal iyo weliba madaafiicda goobta lagu garaacay taliskii weynaa ee ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ku laheyd Aadan Yabaal. Runtii taas macnaheedu waxay ka dhigan tahay in ururka khawaarijta argixisada Al-Shabaab ay xadhkaha soo goosteen, welibana ay maanta iyagu ay weerar yihiin. Shalayto iyagaa firxad ahaa oo marba geed iyo god ku gabanayay, laakiinse maanta iyaga ayaa weerara oo ciidamadii dowladda federaalka Soomaaliya ayaa difaac ku jira. Taa macnaheedu waxay ka dhigan tahay in xaaladdu hadeerto ay si toosa isu bedeshay. Haddaba maxaa laga sugayaa madaxda dowladda federaalka Soomaaliya inay tallaabooyin hor leh ay qaado? Waxaynu ogsoonahay intaas oo kun oo.
Ciidamo Soomaaliyeed ama ciidamo ajaaniba ayaa jooga. Waxaa kale oo jira diyaaradaha dagaalka dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba maxay tahay ujeedada rasmiga ah ee ay ka leeyihiin madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ama barnaamijka uga degsan dhammaan degmooyinkaas ay gacanta ku dhigeen ururka Al-Shabaab iyo weliba weeraradan tooska ah ee ay iyagu ay soo qaadayaan? Waa arrin cajiiba, nin shalayto baxsanaya oo firxdaha inuu maanta soo rogaal celiyo, welibana weerar uu soo qaado. Waxay ka dhigan tahay inay jaanis heleen, welibana ogaadeen awoodda ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba goobaha kooban ee ay ku sugan yihiin iyo weliba jiscin iyo saad la'aanta haysta ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba waxaynu eegnaa xaalku halka uu ku dambeyn doono iyo weliba sida ay wax isu bedeli doonaan. Haddaad nala soo gaadhay ilaa dhamaadka, subscribe soo dhilana, si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tanaytinu ka kulmi doono, fi amaanillah.